Tabardarida xagga ragnimada ku timaado inaa qarsato aday ceeb kuu tahay, aday sharaf dhac kuu tahay, adoo reerkaaga ku dumaa, adaa mustaqbalkaagii ku baaba'aa, adaa noloshaada mugdi gelinayo. Maxaa yeele waa cilad timaado, xal ayayna leedahay. Waana cilad timaado, dad ayaa bartay oo dadka ka daaweeyo. Ma ahan wax intaa isku aragta aa ceebsato meel aa la fadhiisanayso. Fadlan haddii aa isku aragtay saddexdaas xaaladood, ha qarsanin. Fadlan kala xiriir qof yaqaano oo ku takhasusay oo xirfadle oo yaqaano, ama dhakhtar isbeshaalisto barnaamijkaas ku takhasusay u tag, baaritaan sameey, dawo midda kugu habboon qaado. Waxaa isku aragtay jileec xibinka taranka ku yimid, waxaa isku aragtay biibax degdege, waxaa isku aragtay haddaa mar samaysay inaadan mar labaad samayn karin. Meelaha fadhiisato arrinka qof ma aada sheegin, dhakhtarna ma aadan aadin, gabadha guriga kuu joogtana way kaa tagtay, reerkaagana wuu burburay. Sababta adaa iska leh, ha naqanin doqon dantiisa mooge eh. Fadlan haddii aa isku aragtay saddexdaas calaamadood, waxaan siinaa daawo dabiici ah, Sacuudi Carabi laga keenay, wasaaradda caafimaadka soo martay, mashruucaasna kaa daaweynayso. Dad badan hore aan u siinane ay ku dawoweyn. Fadlan nagala soo xiriir 00252615150696.